Maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen haddaan haween nahay, waayo waa ogaa waxa weeyaan xisbigii keligahaa ee qof dumari hormood ka tahay. Waxaa muhiima inaynu ogaano, horta mid baan ku yar darsanayaa ee waxaynu shar moodno marmarka qaarkood oo khayr inoole baa jira. Maanta saaxadda siyaasadda meel reer keligii maray ma jiro. Reerihii waa la kala wada jejebiyey, waana inoo dano dimuqraadiyadday qayb ka tahay. Waxaan u sheegayaa bahda Ogaal in ay maanta level playing field wax la yidhaha ama meesha lagu tartamaya ay tahay meel equal ah. Waayo maanta odhan maysid reer baa iga hiiliyey oo ii hiiliyey midna, waayo maanta ururada maanta jira meel ay reer keligii ay mari karaan ma jiro. Marka horta waxaad ku tutuusataan labada wax ee aad hormoodka ka tihiin, oo ah ta koowaad inay haweeney ka tahay guddoomiye, oo maanta markay guddoomiyaashu isu soo hor fadhiistaan shilmadda keliyaynu aragnaa ay tahay tii Rooda. Annagu haddaan nahay haweenkii u orday baarlamanka, nabaradiina soo gaadhay baa nagu beeray baqo, laakiin waxaa la libaaxnimaan aqoon baa lex ka rita. Waxaan rabaa inaad lexda inoo soo rida, Roodaay. Haweenka Somalilandna waxaan u sheegayaa, haddaynaan isgarab gelin oo aynaan midnimo helin oo aynaan teena dhaqaaqaysa garab gelin, midkeenna waxba ma noqonayo. Marka haweenku way badan yihiin, gobol kasta dumar baa ciiddaa meel walba maraya. Waxaan ka filayaa taageero buuxda inay xisbiga ama xisbigaan odhanaya anigu iyo Ogaal ay siiyaan taageero. Gobolka Saaxilna mid baan odhanayaa: reer Saaxilow, waa muuqan jirteen, hormood baad siyaasadda ka ahaan jirteen. Maanta waxaan filayaa in qof walba fadhiistay passenger seatkii xisbiyada. Maanta xisbigan ayaa Saaxil hormood u ah. Reer Saaxilow, xoola hadday tahay, dad hadday tahay, cod hadday tahay, meesha keliya dadku ku kala dhaqaaqa waa Saaxil. Waxaan filayaa Saaxil inay si mug leh u taageeri doonto Ogaal. Siyaasaddeenna iminka jirta waa mid aad iyo aad u foolxun, hase ahaatee waa mid ay lagama maarmaar tahay in wax laga qabto. Haddii dalkeenna aynu soo xoreynay oo maanta gobonnimo iyo xor iyo nabad aynu ku joogno, tallaabadii ugu adkayd waxa weeyaan inaynu iska xoreyno qabyaaladda. Qabyaaladda waa inaynu ka xorownaa, waa inaynu eegnaa qof walba u arkaa waxyaabaha ka dhiman ee uu u baahan yahay, naftiisu u baahan tahay, isagoon Cumar iyo Cali iyo Cabdi toona eegin, naftiisu wuxuu u baahan yahay. Dalkeenu waxbarashada wuu ka liitaa, run marka loo dhaadhaco. Jaamacadaynu ka soo wada baxnaa, laakiin waxbarashada asaasiga ee hoose waa la ka liitaa. Dalkeenu caafimaadka wuu ka liitaa. Maalin walba nin magac leh ayaa laga keenaa waddan kale meydkiisa. Maxaa inoo diiday inaynu samaysano dhakhtaro? Dalkeenu wuxuu ka liitaa horumar buu ka liitaa. Horumarkana inagaa gacanteenu ku haysana, ma aha inaynu meelo kale ka eegno. Haddii ay siyaasaddu inoo hagaagto, wax waloo kalena way inoo hagaagayaan. Marka waxaan ugu ku boorinayaa ururka Ogaal, waxaan ku boorinayaa in ay ku tuntuunsadaan xoogga ama currency-ga siyaasadda oo ah dhalinyarada, inay dhalinyarada gacanta ku dhigaan, inay haweenka gacanta ku dhigaan, inaanay niyad jabin, inay socdaan. Waxaanan filayaa haddaan Roodo la kaftamo wax badan oo qaar nalaguna dacaayadeeyey oo ah nin wala oo maxaa la yidhaahdaa horumar gaadhaba gabadh adag baa ka dambaysa. Waxaan iyada odhanayaa, gabadh wala horumar gaadhana nin adag baa ka dambeeya. Roodo waxaan filayaa inay buur ku tiirsan tahay, ay sidaa buurku iyaduna ku noqotay. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barako iyo guul, insha Allah.
Maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.